Ninka la yidhaahdo weliba wuxuu yidhi Soomaaliya waxay gashay waqti xilli kala guur ah, waxaana loo baahan yahay dowladdu in ay qabato doorashooyin degdeg ah oo la isku afgarto, waqti koobanna lagu qabto. Wuxuu kaloo aad u cambaareeyey shirkii burburay dee cidda burburisa waa la ogyahay madaxweynuhu markuu damaciisa ka tanaasuli waayey. Aad buu horta ninkaasi warqad maanta runtii aydan waxba ka qaban karin oo TikTokna haddii si kasta looga hadlo, si kasta a u difaacdaan, aydan waxba ka qaban karin buu horta ninkaasi soo qoray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ruux baxday baa ku jirta, ruux baxday iyo roob galbeed aaday baa le midna ma soo laabto. Cid
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka qartab madaxa isla galeen. Warqad deg degna waa laga soo saaray in doorasho deg dega la qabto inta bilood oo joog kumeel gaarkana in maamulada kale lasoo hagaajiyo ee mandate-ka aan haysanin, kadibna wada kulmaan mandate-ka markay dhammaan wada helaan, shir qabtaan, kadibna ay ka shiraan doorashada, 3 bilood kalena la qabto doorasho deg dega. Xasan halkan sano sheega ku darsado iyo dastuurka uu beenta samaystay iyo aadamadooba wax ka jira malahan. Xaqiiqda dhabtana waxay, saaxiib, wax ka shaqeynaa meel ahan kubadda dhexda soo dhig, dadkana ha ugu sheekeynin dalka anigaa ka taliyo. Kama taliside, beesha caalamka ka taliso. Dad isku filan ma tihid. Haddaad isku filan tahayna dhul maada xaraashan lahayn, ummadana maada beecin lahayn. Soomaali heshiisa duni heshiisana waxaad ka dhigtay inay Soomaalida barakiciseed oo subaxii katarbiilka kuwaa bariistaan.
Maanta nafta ku celin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano iyo ama 4 sano oo cusub oo dambana gelin kartaa ma jirto. Dalkan sharciyad buu leeyahay, afartii sanaba mar buu madaxweynuhu mudaxileedkiisu cusub yahay. Dee shalay haddaan soo qaato hadalladii Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu lahaa, inaan anigu caytamayo yaan loo qaadan, isagoo qof masuulah buu wuxuu dadka ummadda hortooda ka lahaa madaxweynuhu waa beenlow, heshiisye uu galayna waa uu ka baxay. Weliba waxaa kaloo uu soo jeediyey Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in madaxweynaha meegaga iyo microfoonka laga ilaaliyo maadaama uu aad u hadal jecel yahay. Imaamka masaajidka madaxtooyada ku yaallana fariin buu furay. Anigu waxaan idhi ma ahan inuu ka ilaaliyo. Marka shir waxaa saa haddaba sidaa maxaa ku niri weeye? Madaxweynuhu markuu waxaan dastuurku sheega uu ka shaqaynayey yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeersiiyey aniga iyo xukuumaddan hadda joogta toonna ma quseeyo, dowladda imaan doonta oo aniga iga dambaysu daba baa ku shaqayn doonta. Laakiin dee madaxweynuhu maadaama uu yahay qorax casar joogta, qorax casar joogtana cid celin kartaa aysan jirinoo gabalkeeda iska sii dhacayo, damiciisi baa qaaday oo isagii baa yidhi anigu quseeyaa, bil kadibna waa uu dhaqan gelayaa. Horta nimanyow, marka inaynu iska cadiifad hadalna ma ahan. Soomaaliya waad ogtihiin, Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkaba dhaqaalaha ugu badan ku bixisa. Inaynu marka maanta nidhaahno beel caalamna ma jirto, Qaramada Midoobeyna ma jirto, dee waxay noqonaysaa shimbiro yahow heesay noqonaysaa. Inaynu iska hadalno unbay noqonaysaa, war meel loo waayo unbuuna noqonayaa. Bahashuna waxay joogtaa meeshii barakalawga ahayd bay maraysaa. Nimankaasi shalay waxa uu sheegay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni markii uu hadlayey in ay markii ay ka yaabeen madaxweynaha oo jiha iyo jihadiid loo soo qaatay, ninkii Jenaraal Dhagabadan hadalkiisa loo soo qaatay, inay kaceen iyagu intaan iyagu aysan kala kicin, inay iyagu horay usii kaceen. Warqadii iyo communiquegii ay diyaariyeenna maanta uu ka soo jawaabay xogaayihii guud ee Qaramada Midoobay. Marka ilmaadareyaal, waxaan idin leeyahay tani intii aad taqaaneen waa dhaaftay. Waxba maaragtay inaydan iska xiijin ba anigu idiin soo jeedin lahaa. Dadku depression iyo xanuuno iyo waxbuu iska qabaa, inaad kiniinadiina iska cuntaan lama huraan. Waa teendhadii Afisyoone, halkaasaa la aadayaa. Halkaas sano iyo bishaas uu sheegayana meele ka shaqaynaysa ma jirto. Laakiin dee runtu aad bay u dhib badan tahay. Dad 4 sano soo qaylinayay in waxyaalaha kaloo aan raba inaan ku dara waxay tahay saddexda beri oo shirku hore uu socday, waxaa xaqiiqo ah in madaxweynuhu uu oggolaaday doorashadii dadbanayd oo weliba dad badan ay ka soo qaybgelayaan. Halkaa iyada oo maraysa oo aad layskugu soo dhowaaday yaa shalay waxaa loo ballamay, maadaama Jimco ay ahayd, in communique la isla soo saaro, maadaama madaxweynuhu dee horay shirka u socodsiiyeyoo markii aad ogeydeen uu inta la yidhi qolo walba raggeeda ha la soo tashato, oo labadan nin oo odayaasha ah raggii bannaanka u joogay ee jibilbuculista ahayd ay u tageen oo la soo tashteen oo ku soo qanciyeen.
In madaxweynuhu nasiib darrada dhacday uu u tegay dhalinyaradii tiktokarada ahayd oo aad aragteen, ninkii Bilaal Bulshaawi oo le madaxweyne yaa lagu bedelin, madaxweyne tubtaada yaa lagaa leexin, iyo gees iyo halkaan jooga saaxiibaday. Madaxweynuhu isagoo inaadeer muudgal de, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, Inaadeer de maya muudgal, inaadeer muudgal, maanta o dhan baa hadlaysaye, anigu xaqiiqa baan ka hadlayaaye.
Siyaasad ka hadla waa ceeb dahan ceebeyne.
In
Haynoo soo kufiyo, haynoo soo
Garaad, waa kuusoo kufinaya. Waxaan kusoo kufinayaa madaxweynihii oo in communiquegii lasoo saaro yaa hal mar dhalinyaradii soo bedeshay. Dee isagiyo muxuu ahaa, anigu waaba isbedbedelaayo, hadba qof baan ahay. Waa tuu madaxweynuhu waxa la ama adkaysi hore yeelo ama afeef dambe yeelo. Madaxweynihii qof kalaa baa soo galay shirkii, halkaasaana shirkii ku burburay. Ilaahayna wuxuu qadaray in maanta ay si toosa usoo dhex gashay Qaramada Midoobay. Antonio Guterres, haddii aad rabtid nin kale Guuleed Afxakamow, Maxamed Saalax beejkiisa inaad inta aadid warqadda iyadoo Soomaaliya ka soo akhriso, soona arag. Marka Garaad waa kuusoo dhiga, waa ku salaamaya, aad baa umahadsantaa Garaad.
Habe, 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 habe. Taleefonkan kuu furayaa, pageka UN-kan ku jiraaye, aniga Maxamed Saalax iga daay.
Af xakamow, af xakamow, naga daa de, naga daa, af xakamow, naga daa, naga daa, dhageyso, anaa alahan u malaynaya, waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa, waxaan rabaa inaan
Wixii dee dal madaxweyne hore baa liska kaaleeyay, waxba ka fawdo buu gelaya waddanka.
Meesha horta shacabka Xamar degan baa xukuma oo ganacsatada iyo shacabka.
War shacabka Farmaajo waa taageersanaayeen delaan shacabku macna ma sameeyaan, waa waa qori.
Hadday kacaaniin oo magaalada rogaaniin, ganacsigoodaa ku burburaya. Hawiya turi baray, Hawiya way maqlaysaa niin magaalada iska dubanina nooyeediya.
Dibasta Xamartiisa iska joogo, marka Xamar ha u taliyo, caaqil Xamar ha noqdo, ceeb male.
Maya, idima
Ilaa caalamka lacagta uu ka qaadi jira waa way mamnuuceen, waxay yidhahdeen nin waa la baatay bay yidhahdeen. Caalamka meelaad maanta akhrisan ma akhrisan miya? Qaramada Midoobay ma arag miya? Waxay leeyihiin.
Anaga gaalo noo xukuntee Qaramada
Gaala yaa beenta horta, beenta iska daynay waxaan lacagta gaalada lacagta idaan na siisa dowladda 70%, maamulada xitaa lacag baa la siiya, 70% caalamkaas la siiya. Marka daba garanayo Turkiga walaalkeed.
Nimanka Warmayo, nimanka dadka baabi'inaya oo dowladaha ku dhex jira oo hadda Puntland fogeeyey oo waa Cimaaraadka niman la dhaho. Marka runta aynu isku sheegno.
Inaa Turkida ka wada Turkida u fiican ba.
Wallaahi Turkigu waa muslim.
Inna lillahi.
War inaan leeyahay dhihina dhegeyso, Turku waa muslim, waxbuu kuu qaban karaa, laakiin Cimaaraadka la sheegayo Inuu inaadeer dhegeyso, lacag buu bixiyaa, dadku isku diraa.
Turki waxbuu qabtay, Turki waxbuu qabtay runtii. Hadalkaan kale gabadha annaga dootaadeen.
Waxaan dad isku dirin ahayn inooguma qaybsana Cimaaraadku. Runta marka la sheego waa markaan runta sheegano, laakiin markaanu beenta iyo propagandada sheegayno Turkigu waa xun yahay markaanu beenta iyo propaganda, laakiin runta markaanu sheegno, haddaan Cimaaraadka la iska saarin oo la dhihin nooga baxa farafaraynta maamul goboleedyada noo daaya oo aan meel la iska taagin, hedhe waxa weeye weligiisaasaa burbur iyo dayac iyo barobare noogu jiraya iyo kala qaybsanaan. Laakiin Cimaaraadku intuu gacanta inagula jiro waxba hagaago, laakiin hadduu inagala baxo wax badan baa inoo hagaagaya, wallaahi wax badan baa inoo hagaagaya. Turkiga hadiidin Soomaaliya maanta haddii shidaal la soo baxo, shidaalkiyaa kaa iibsanaya waa kuu taala. Midda kale, shidaal haddaad la soo baxdid, Ilaahay baa hodan hodan baad wada noqonaysaan. Oo hadda waxa weeye dhulka Sacuudiga hadda laga soo saaro, ilmaha yaroo laba jirkaaba wuxuu qaataa lacag kaarkiisa ugu soo dhacda. Laakiin Soomaaliya gaajaa taalla, fakri baa yaalla, waxba ma dhex yaalla, ummadii jawaaf baa yaalla, raggi qori bay wada sitaan ku wada cadaday, nimankii dhallinyarada ahaay oo dhan xaaladoodu waa ilaahobna badbaadi bay ku jirtaa. Meesha ha laynoo soo saaro shidaalka, fakhrigaynu ku beeraynaa, waa ku liibaanaynaa, Turkiga inaga iibsanaya, dowlado kale inoo imanaya, laakiin hayna daayo Cimaaraadku, haynaga baxo dhulkeenana haynoo daayo, fa qoryo qoryayntana haynaga daayo. Lacag buu la wareegayaa falaha ummadda saa iskugu dhiibayo, isku dirayo. Wax kale wallaahi inuusan rajo inoo lahayn, danna ayuusan inaga lahayn Cimaaraad iyo bilaahi iyo tullaahi.
Waay walaalay boqoradoy, horta fikir sax waa ixtiraamaynaa, laakiin Cimaaraadka maaragta horta qof kasta waxay ku xidhan tahay fikirku aaminsan yahay, ma ogtahay? Dadka koonfurta dega ama magaalada Xamar iyo maamulka Xamar la dhacsan ee Turkiga inay taageeraan anigu waa soo dhaweyn karaa because of waxbay ka helaan iyagu taageeraan, ma ogtahay? Laakiin Imaaraadku hadda aniga Puntland aan joogaa, magaaladan Boosaan joogaa, dowladda Soomaaliya dadka Soomaalidu ay wada lahaayeen baa dadka horta waxba tari kari weyday oo dagaaladii ka qayb qaadan weyday oo isku jeeday mataxaabiso sida dekedan Boosaaso dowladda dhexe siyaa barnaamij sida uga tagtay weeye. Iminka kuwani xaarxaareen garoomadii Imaaraadku qayb wax ka dhisay, ciidamadii aad isku ilaalin isagaa kuu dhisaya, Xamarna intaas kale Turku ka samaynaya, moogtahay? Marka dadkii waxaa lagu sameeyey.
Brainwash baa lagu sameeyey, maskaxda baa laga dhaqay. Waxaa leeyahay Turkiga oo dhibaatada geysanaya oo hal magaalo dhisaaya oo ciidamadii hal dad deegaan u dhisaaya oo maxaa idhaahdaa wixii kala oran jiray hadda shidaalka Soomaaliya 95% isagaa qaatay, isagoo cidna waxba weydiin. Xasan Sheekh waa u saxiixay, iminka isagaa doonayaan inuu sii joogo, moogtahay. Marka qofka Somaliland jooga ee Soomaaliga ah ama qofka Puntland jooga ama qofka Jubbaland jooga, dee lagama dhaadhicin karo Turki oo waxba ku tarin oo hal magaalo wax taray baa walaalkeena. Imaaraadka oo ku taageeray oo dekadii kugu dhisaya oo kula shaqaynaya oo maaragtay ciidankaaga taageeraya. Dhibaato wuu leeyahay Imaaraadku, dhibaatooyin badan buu leeyahay sida Turkiga u leedahay, laakiin dadka Soomaalidu taa way ku kala arag duwan yihiin, way garanaysa. Dowladda dhexena runtii Xasan Sheekh uu ka saaray wadankan, Farmaajo ka saaray, Xasan ba ka saaray, labadu way ku guuldareysteen. Xasan maalin wuxuu yidhi iga baxa, ma bixin, nimanka waa joogaan halkayba kadib ba haystaan boos halkay joogaan ciidamada. Hadda dagaalka caalamiskaana 80% iyagaa caawiyey iyo Maraykanka, iyaga labadaa un baa caawiyey. Ciidankuna ma adkaadeenba, diyaaradaha iyagaa bixinayey, budgetka ku bixi iyagaa bixinayey, wiilasha dhimanaya dowladda dhexoo diidan iyagaa soo qaadayey, diyaaradihii boose ka baxa iyagoo la diiday, dowladda dhexe diiday, iyagoo qof dina layraa ku xumaynaya dadka Puntland ugu dhaarteen iyagu. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliya isagaa u dhaartay, dadkaa isagoo ku xumaynaya oo ugaasidii u tageen oo isimadii u tageen oo waxba waa laga qaban waaya.
In adeerow, laakiin qodob baan ku hayaa, dhegeyso, waa sax.
Marka Xasan qof caadiya ma
Imaaraadku horta dhegeyso, Imaaraadku hadda wax dano inoo hayaa horta ma jirto, laakiin inuu dekada Boosaasood wax ka qabtay ama dhul badan uu dee maaragtay uu inaga caawiyey waan ogahay, ma diidanay inuu ina caawiyo, laakiin adeerow waxa inaga ina baabi'iyey oo Soomaaliya baabi'iyey oo hadda maamul goboleedyada gacanta kula jiro burburinaya oo waa dad caloosha shaqaystayaal. Markaan runta sheego, waxaa 90% ugu jira dad aan dadkan dad ka lahayn oo mustaqbalkii iyo wadadii loogu dhaariyey aan garanayn, laakiin maalinkay kursigaa ku fadhiistaan iyaga calooshooda bas wuxuu raadsanaya. Wallaahi aan ciidana wax tarayn, mid miskiina wax tarayn, mid baahan wax tarayn, agoon wax tarayn, wax caawinayn, ma caawiyaan dadka. Hadda abaaraa dhacay, waqti adag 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 baa Soomaaliya weli abaarihii waa jiraan oo saan gacanta ku hayo abaarihii weli sidiiba u jiraan. Meeshii madaxda laga rabay inay dadka masaakiinta caawiyaan oo abaaraha ka soo saaraan, iyaga baa isku fiirsanayday. Dan wuxuu ka doobiyayaa Puntland dhexdeeda. Puntland waxaan ognahay dad badan oo baahiya inay joogaan oo dayacan oo reer baadiyihii weliba haliitay. Waxaa meel Axmed Madow baa ka doobiyaya, meel Xasan Bustaa ka doobiyaya, marka meel Firdhiyaa ka doobiyaya. Waxa inaga inooma fiicna marka runtii laga hadlo. Waxaasoo dhan waxaaba ka fiican inaynu hal madaxweyne keliya inoo yeelano oo Soomaaliya la yiraahdo, Soomaaliya keliya la yiraahdo, wallahi inoo fiican. Waayo maamul
See lagu yeelan karaa? See ku yeelan karaa marka hal madaxweyne oo cadaalada Cadaalada see ku yeelan May hal meel in
Aad iyo aad wallahi waa sax wey, sax wey, sax wey, saas wey. Waa hal Sooma hal meel in laiskugu tago. Gabadha waa sax wey.
Buug waa la furan karaa. Waxaa jira Waxaa jira wax la yidhaahdo imbidhikaasi.
Aad iyo aad.
Waxaa soo tegaya dhalinyaro aqoon-yahamiina oo wax soo barto, jaamacada ka soo baxay baa Puntland kasoo tegaya. Waqooyi Bari waxaa kasoo tegaya dhalinyaro wax soo bartay, Jubbalandna dhalinyaro wax soo bartay, meel walba maamul goboleed jooga. Dee maamulka ayna ku jirin Somaliland, aan Somaliland ku jirin moogta, ila iyagu inamay ogolo, wayna diidan yihin moogtahay.
Dalkuna dadku waa deeqi lahaa.
Baa dhalinyaradaasaa isku imanaysa, iskaashi bay markaa samaynayaan, buug weyn bay qorayaan. Waayo Soomaaliya dee burbur halisay ku jirtaa, waqti halisa bay ku jirtaa. Dhalinyaradaasoo firkada waxaa la isdhaafsanayaa, aqoon baa la isweydaarsanayaa. Aqoonta marka la isweydaarsado waxaa la dhahayaa ma u muuqanaa inaynu Soomaaliya waa luduude, inaynu inagoo dhalinyarada adduun weyne hadda dhalinyarada hagtaa nimanka waaweyn odayada hadda Xasan Mustaha iyo noodkooda waaba la fadhiisiyaaba.
War boqoradoy, boqoradoy.
Waxaaba la siiyaa xoogaa yaroo bajira baa la siiyaa, guryaha la fadhiisiyaa.
Boqoradoy.
Waxaad arkaysaa wiil yaroo 20 jiroo adduun dhan haysto maamulaya noocaasoo kale wuxuu markay waa uu baba.
Inaad hal mar aan kaa dhex galo, hal mar aan kaa dhex galo.
Boqoradda Xasan Muuse.
Horta midda shidhaa waxay tahay Soomaaliya, Donald Trump waa aragtay, wuxuu yiri horta hore Soomaaliya wuxuu yiri waa dad soft ah buu yiri. Markuu leeyahay macnaha waa dad soft ahna, wuxuu arkay Soomaaliya in mataqaanaa reerba calan iyo mataqaanaa qof walba qof mataqaanaa uu ka sadburiyo ama sadbuursigiisa uu ka raadinayo macnaha ka mataqaanaa ka raadinayo inuu yacni mataqaanaa uu qof walba qof cariirinayo. Wuxuu yidhi Soomaalidu iyo wadankeeda waxay uga soo cararaysay qabtaa buu yidhi. Dalkeedii waa hodan buu yidhi, dalkeedana barwaaqaa taala. Macnaha taas hadda aad sheegaysid oo kale uu soo arkay macnaha.
Waxyaalaha hadda adiga ka sheekeynaysid weeye oo kale.
Inaadan dhegeyso, anigu hadda hadeer waxaan joogaa, ma joogo Soomaaliya, waa ka maqanahay, ma garata. Donald Trump waa gaal isku kaaji kidaaba oo waxa weeye muslimiinta neceb oo waxa weeye cunsuri weyn, waa cunsuri ummadda loo soo diray, waa cunsuri nin cunsuri weligaaba maqasho, waa cunsuri xun. Inagu dad muslimiina, inagu dad muslimiina baynu nahay, dad Madiina Maxamed baynu nahay, dad ashahaataynu nahay, dad isdhalay baynu nahay.
Sax sax.
Waxa waa la isdhalay, gabadh weyn ummad waa kasoo wada jeedaa. Marka waxaa dhici karta in dhallinyaradaasu meel walba iskugu yimaadaan, dalka iyagu wax ka qabtaan, waayo dalkii ruud hadda day wax gaalaa soo tagtay, waxaa la fadhiistay meesha le waa la iskugu yeedha. Nasiib xumada keliya oo ka jirtaan idiin sheegayaa, madaxdii baa waxaa la yidhi kaalay anaga idin heshiisiinayna. Meesha baa la iskugu yeedhay, waa la is afgaran waayo, waa lagu soo kala yaacay. Daraabtuu Dani kasoo tegay saan u malaynayo inuu Garowe kasoo degay, Axmed Madoobe inuu tagay baan u malaynaya. Horta saa umaanay iguna shaqo iyo waxbaan iskaga jiray. Idinkana hadda waxaa habeen bay inta anna maalin bay ii tahay saan jeclaha. Iyadoo ay saa tahay ayaa waxaa ku jira burbur weyn oo nasiib darro ah baa maamul goboleedadii soo wajahaya, dowladdii dhexe oo federaalka ayada soo wajahaya oo muuqdo da iska cad, wax cad oo muuqdo buu ku qoran. War heedhe, waxan waynu aragnaaye, intaynu iska dayno cadifada xun oo Puntland, waqooyi bari, reer hebel, war waxa intaynu ka baxna adduunkii dhalinyarada dadka daba qabatee. War maydala muuqataa dhalinyaro in la qabto? Dowladeena waa sii socotaaye oo dhalinyaro iskaashataa oo meel walba iskaga yimaadaan, 25 kasoo baxa Puntland, 25 waqooyi bari, meel kasba kan Qoorqoor sidoo kale. Dee macnaha inta maamul goboleeda jiraan iskugu tago dhalinyaradoodu aqoon-yahamiina. Marka inta waxgaradka ah oo ragga wax ku oolka ah wax kala garanaya, marba madaxweyne loo taga lala shiraa, war buugganaanu sidnaa, waxay kuula muuqata akhri, kaba soo qaad intaad wixii meel isugu keenteen baad u keenteen deen waxa ku tahay adeer Siciidow noo akhri buugganka waxa ku qoran. Buugga wuu akhriyey Siciid, wuba idinku ama wuu idinku gacansayna ama wuu idinku raacay. Hadduu doono naxariis baa Ilaahay xaggiisa kasoo rogaya, wuu idinku raacay. Waad la soo tegaysana firdhiyaad ula imanaysan, adeerow akhri, wuu idiin akhriye, waa idinku raacay. Qoorqoor ula taga oo adeer akhri, waa idinku raacay. Markaa dowladda sare oo madaxweynaha hadda Xasan Busta adduunka baabiiyada si madaxweyne loo helaya maaqaan ula taga, wixii saa jaranjaradaasaa ha loo raaco. Markaa ha la doorto nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo waxa weeye dowladaha shisheeye ka celin kara Soomaaliya oo aftahana oo cimaaraadka iyo wuxuu cagaha ku wato waxyeelo ku naga bax dhihi kara oo shidaalka Soomaaliya soo saari kara. Saa maqlay aaga Laascaanooda hol hol meel la dhaho shidaal baa ku jira, shidaalada soo saari karaa oo dalkeena nimcaa taale hodan inagaa haysana aan dhulkeena hodan ka dhigano. Sidaa hala siban anigu oran, anigu waa ka maqnay dalka, gabadhna waaba kaaya dare qof weyn oo baan bahay ay joo sii socdaa oo dumarku hadday 40 50-ka waxaa maleeya markay tukubada qaataa ninba waba kusii dhawaaya haddii aan wadi dilin. Marka aad baan idin salaamayaal madarayaalo.
Meel fiican baad dhigtay boqoradda, laakiin ogow Soomaalidu iskuma raacsana dowladaasu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa meel fiican bay dhigtay, ilaa khayr
Haa, iskuma raacsano oo waa kugu ixtiraamaya taa.
Meel fiican bay dhigtay, meel fiican gabadha.
Haa, meel fiican baa dhigtay, laakiin taada
Meel fiican baa dhigtay inaade.
Suga wax yar, suga wax yar, wadaad baa soo galay, wadaad kalka sare saaran, suga.
Ceelka
Haya haya, sii sii sii.
Ceelka ceelka.
Madaxweynaha ay leeyihiin beesha caalamka, war ummadda Soomaali u nax, dadka masaakiinta aad barakicinayso oo guryahooda aad ka barakicinayso, war ka daa, ummaddan way dhiban tahay, dhibka ha kale ha ugu darin. Ayagaa dalkooda intaas sano burbursan yahay oo maanta beerahoodii nolosha ay samaysan lahaa kheyraadkoodu baaba'san yahay, dad xoolo dhoofsan jiray oo dhowr 20 sano wadankooda amni horumar ka sameeyey Siyaad Barre, wixii ka dambeeyna dalkiina adiga gacantiina aad ku burburiseen. Xasanow, saa dalka ka daa, ciidamada lagu dhiibay iyo dowladnimo lagu dhiibay meel cidlaa soo dhigtay. Xasanna wuxuu taagan yahay dastuurka baarlamaanka marsaday, ayagaa ii ogolaaday 2027-da in xilkii igu dhammaado. Codadka waxaa lagaa hayaa 2025 adoo 15-ka May bisha 2000 sanadka 2026-da ayuu igu egyahay. Hal mar haddaa ku darsado xoog haliga soo saaro filada, waa qaldanahay, codad badanaa laga haya, codka wuxuu yahay maba dhihinba, inkiraadu bilaabo. Marka cidkaa yeelaysa malaa lagu yiri. Meesha caalankana warqadii ka soo saartay waxay taagan tahay dalka wuxuu galay firaaq dastuuruu galay, waa in doorasho la qabtaa. Adina waxaa tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.